Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Warareel TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena kuwooda ugu waaweyn ee daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo cabsidii ugu dambeysay wajahaya, iyagoo diyaarsaday ciidanka ay iskaga difaaci lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Shirar jaraa'id oo ay yeesheen iyo wadatashiyo ay yeesheen ayaan idiin hayaa daawadayaal. Qodobada kale oad maqli doontaan waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka kuwooda ugu waaweyn oo Xabiib Nuraayin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif uu ku jiro oo ku shiray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maxay ka shireen? Waan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isqabasiin la dhowr qodob iyo sidii uu wax u filayay maahee si kale oo ay u socdaan xaaladaha siyaasadda Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey Baydhabo ayaan idiin hayaa. Qodobadaasi dabcan wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan oo saaxiibayaal u diyaar garooba warkaasi oo dhan. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo wajahday cabsidii abid ugu badneed. Markan saldanadooda iyo kursiga ay ku fadhiyaan ayaa gabaabsi ah kadib muddo tobanaan sana ah oo ay kuraastaasi kusoo kala fadhiyeen. Cabsi iyo qalqalkii ugu badnaa ayayna wajahayaan kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhaba tallaabo ugu qaaday maalmihii u dambeeyey siduu usoo afjari lahaa Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyayaashiisa iyo saaxiibada ugu dhow kala tashtay sidii weerar ugu ekeyn lahaa Puntland iyo Jubbaland, waana uu ka dhabeeyey. Ciidamadii ugu badnaa ayuuna diyaarsaday maalintii shalay, kuwaas oo lagu soo arkayay bandhigyo waaweyn oo ay Muqdisho ay ka sameeyeen in ay weerarayaan oo ay isku diyaarinayaan sidii weerar ay ugu qaadi lahaayeen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Cabsidii abid ugu ballaarneed ayaana soo wajahaysa madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Wadnaha ay nafarta ku hayaan, waxayna durbadiiba ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidamadooda ay ku abaabulayaan, iyagoo durbadiiba bilaabay isdifaacis iyo hub aruursi, kuwaas oo ku saabsan sidii ay u kabakashan lahaayeen, sidii ay iskaga difaaci lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weerarka kusoo wajahan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu tijaabiyey Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo talada Koonfur Galbeed uu ka raacdeeyey, waxa uu isku arkaa markan inuu awoodii qab xoogan u yeeshay, isagoo tijaabinaya markan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ciidankii ugu badnaa oo gaaraya ku dhowaad 10,000 oo askari ayaa Muqdisho lagu diyaariyey, kuwaas oo laga diyaariyey gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa u ruqaansan doona magaalooyinka Garawe iyo sidoo kale Kismaayo iyo gobolka Gedo. Saacadaha ugu dambeeyo ee intaan la gaarin 15-ka May ayaana la filayaa in weerarkan ay soo afjaraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey in ku dhow 5,000 ama 8,000 oo askari, kuwaas oo laga diyaariyey magaalooyinka ama gobolada Shabeellaha Hoose, Ba iyo Bakool, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Muqdisho iyo sidoo kale Galmudug deegaana ka tirsan, kuwaas oo isku aruursanaya qeybo badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidankan ayaa xaruntooda laga dhigi doonaa Gedo qeybo kamida iyo sidoo kale Gaalkacyo duleedkeeda, kadibna waxay wajihi doonaan Garawe iyo sidoo kale Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoogaa aan helayn waxay sheegayaan in markan ciidankaasi loo dhammaystiray qalabkooda, saanadooda, hubkooda iyo xitaa mushaar dheeraada la siiyey, waxaana durbadiiba ay wajihi doonaan in la geeyo Gedo iyo sidoo kale gobolka Mudug qeybo kamid ah, kadibna waxay usii dhaqaaqi doonaan Jubbada Hoose iyo sidoo kale Garawe. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda cabsida ugu badan wajahaya. Halkan ayaan idinkugu tabinay toddobaadkii lasoo dhaafay warar ahaa in Saciid Deni weerar uu kusoo fool leeyahay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhabeynaya wararkaas. Khudbad uu jeediyey xalay Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku sheegay ama uu ciidankiisa Puntland ugu baaqay inay isdifaacaan, isagoo sheegay ama fariintiisa laga dheehan karay inay soo wajahday cabsi iyo walwal. Saciid Deni oo ah mucaarad isla qab weyn tan iyo markii talada Puntland uu ku fariistay ayaa ahaa mucaarad soo jireena, waana kuwa ugu waaweyn mucaaradka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kuwooda ugu waaweyn ee ugu tunka weyn. Xasan Sheekh Maxamuudna markan indhihiisu waxay qabanayaan Saciid Deni, xitaa isaga ayaa lagu soo waramayaa inuu ka horeeyo in la weeraro Jubbaland, in la weeraro ay ka horeyso Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qorshihiisa ugu dambeeya ayaa ah inuu Garawe tago, islamarkaana uu burburiyo dhammaanba awoodda Puntland, isagoo ugu dambeyn doonayo inuu soo qabto Saciid Deni ama inuu baxsado, labadaas qodob midkood. Wararku waxay sheegayaan kahor intaan la gaarin 15-ka May in qorshahaasi la abaabulay, kadibna ay ku xigto in Jubbaland lasoo afjaro. Labada madaxweyne ayaa qadka telefoonka ku wada tashtay, maadaama ay laba nin oo saaxiibo dhowa ay yihiin, beesha Daaroodna ay kasoo wada jeedaan. Welwel iyo xaaladda cabsi ah ayaa soo wajahday xalayna qadka telefoonka cishihii laga bilaabo fiidnimadii xalay ilaa iyo saqdi dhexe ilaa iyo salaadii subax ayay wada hadlayeen, sida waro xog hoose ay sheegayaan. Labadan mas-uul ayaana ka wada hadlayay sidii ay isku difaaci lahaayeen oo ay Xasan Sheekh Maxamuud iskaga difaaci lahaayeen.
Ceeb iyo fadeexad weyn ayay u arkaan in uu ka adkaado Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama labada nin ay isku arkeen inay qab weyn yihiin oo ay ka adkaan karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan haddii uu ka adkaado labada nin, waxa uu noqon doonaa nin kusoo laaban karo kursiga mar kale, taas oo ay labadan mas-uulin ay u arkaan inay sharaftooda iyo awoodooda ay tijaabiyaan oo ay markan iska caabin xoogan ay sameeyaan. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenyana, kulamadii abid ugu ballaarna ayaa ka socdo, kaas oo looga tashanayo sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu tashan lahaa iyo dowladiisa, iyo sidoo kale doorashada iyo hanaanka uu dejistay oo si wanaagsan uu iskugu daba ritay, kaasoo hadda u muuqda inuu ku naaloonayo tallaabo kasta uu qaaday. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sheeda shore ama isha share ka daawanayay toddobaadyadii iyo bilihii u dambeeyey waxa uu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo aan la dhacsanayn, tallaabana aan ka qaadi karin. Jabhad Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, iyo sidoo kale Xabiib Malaayiin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Madoobe, Saciid Deni, ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale ama siyaasiyiin kale ayaa ku shirsan Nairobi, waxayna u shirayaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud markan loo soo afjari lahaa. Mucaaradka ayaa maalmihii u dambeeyey lagu eedeynayay caaganaan iyo inay jiidayaan tallaabooyin culculus oo aan wax hore u socda lahayn, iyadoo lagu dhaleeceeyey in qaarkood xataa ay la safan yihiin ama si hoose ay ula safan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mucaaradka lagu arki jiray firfircoonaan iyo kulamo iyo wadatashi inay sameyn jireen. Hayeeshee mucaaradka hadda jira ayaa laga waayey wax dhaqdhaqaaqii firfircooni ah, waxayna sheegeen in hadda wixii ka bilowdo ay u kabakashan lahaayeen ama ay sameyn lahaayeen tallaabo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hor imaanayaan. Shirkan ayaa kii abid ugu ballaarnaa, warmurtiyaad ayaana laga soo saari doonaa. Kadibna Muqdisho waxaa kusoo laaban doona Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarayaasha dalka Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo u badan beesha Hawiye iyo sidoo kale Daarood. Waxayna qorsheynayaan in dabaabaad iyo hub ay gataan, iyagoo markaasi Muqdisho kusoo bandhigi doona awoodooda, doonayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku weeraraan Villa Soomaaliya. Si kastaba, waxaa laga dhursugayaa warmurtiyeedka shirkaasi kasoo baxo iyo sida uu noqon karo. Ugu dambeyntiina, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo isdiidan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weli halkaasi ku sugan, kadib markii tallaabooyinkii Xasan uu qaaday sidii uu filayey waxaan ahayn uu kala kulmay Baydhabo. Isdiidooyin siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale saaxiibo ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ka goostay oo fallaaga noqday ayaa durbadiiba la dareemayaa. Xasanna Baydhabo waxa uu joogaa weli sidii uu iskugu keeni lahaa dhinacyada kala aragtida ah, isagoo ay ka fallaagoobeen mas-uuliyiin horey ula socday oo kamid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo beelaha Digil iyo Mirifle ka tirsan. Mas-uuliyiintan qaarkood waxay ka careysan yihiin ama ay ka xun yihiin sida ay ula soo jabhadeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida markan uu uga xuub siibtay. Xasan Eelaay iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka mid ah kuwa lasoo jabhadeeyey Xasan oo dhiigga u huray, islamarkaana weerarkii lagu jiiray Shabeellada Hoose oo lagu tegay Bakool, kadibna looga sii gudbay Baay oo naftooda u huray ka mid ahaa. Waxaana lasoo sheegaya hadda xitaa inaysan xildhibaannimo iyo iska daa inuu madaxweyne Koonfur Galbeed u sharaxee wax mas-uuliyad ah uusan siinin. Arrintaas ayaana sidoo kale dabka basiinka kusii daartay in madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed laga dhigay nin Garre ah, iyadoo beesha Digil iyo Mirifle ee Raxanweyn loo diiday in xitaa kumeel gaar madaxtinimo loo ogolaado. Arrimahaasi oo dhan markii laysku soo duubo, beelaha Digil iyo Mirifle ee degan Ba iyo Bakool ayaa dareemaya in Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggii ay u shubeen in uu ugu bedelay in nin Garre ah uu markan ka dhigo madaxweyne ku-xigeen, isla sidoo kalena Aadan Madoobe uu u wado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxayna ka caroodeen in Aadan Madoobe uusan u qalmin inuu madaxweyne noqdo, arrintaas oo keenaysa in ay dagaalamaan, iyagoo ciidankii ugu badnaa ku aruursanaya Awdiinle iyo sidoo kale Buur iyo deegaano kale oo ku hareereysan magaalada Baydhabo. Waxaana la filayaa in la bartilmaameedsado Xasan Sheekh Maxamuud marka maalmaha soo aadan uu ka dhoofi karo ama uu kasoo dhoofiyo garoonka Shaati Guduud, iyadoo hubiyaal loo cabaystay, mas-uuliyiinna ay si hoose arrintaasi ay u wadaan, kuwaas oo dowladda Soomaaliya kamid ah inay beelahaasi hubeeyaan, kuwaasoo ciidamada godoodsan ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ee markii hore madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maamulkiisi kamid ahaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Taliye Shub ayaan meesha ka maqnayn, iyagoo hantidii abid ugu badnayd iyo garab istaaggii abid ugu badnaa ku siinaya ciidamadooda beesha Hariin ee ku sugan Awdiinle, kuwaas oo ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhoofayo garoonka Shaati Guduud inay hub la bartilmaameysadaan. Xaaladda Xasan ayaana qalqiir ku jirto, walwal ayuuna ku dareemayaa, waana sababta uu Baydhabo muddo isbuuc ku dhow uu halkaasi uga sugan yahay, isagoo ka cabsi qabo inta uu garoonka kasoo baxayo in la bartilmaameysado.
Ayuu dalbaday iyo sidoo kale kuwa ciidamada Turkiga, kuwaas oo badbaadin oo u arko in halkaasi la geeyo, kadibna lagu soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu arkay naftiisu inay halis ku jirto. Xasan ayaa dhiikar iyo cuduro kale oo sokor ah laga sheegay toddobaadyadii u dambeeyey, kadib markii cabsi iyo qalqal ay ku wajahday in Baydhabo hoobiye lagu dhufto, uu yaraan jiis oo ku noqdo ama dhabarka uu ka jabo, maadaama hoobiyaasha halka laga soo tuurayo aysan ka fogeyn aagga Shaati Gaduud, halisna ay ku tahay dhimasho ama dhaawac in lagu waxyeeleeyo, maadaama aan ogeyn kalkii hore markii uu ka deganayay Baydhabo in agtiisa ama baalihiisa ama tallaabooyin yaryar meel u jiro in lagu dhuftay hoobiyaal waaweyn, kuwaas oo ka buskiciyey, islamarkaana buskii iyo fallaarihii iyo faniinkii halkaasi ka dhacay Xasan ay gaareen, isagoo qalqal iyo xanuun aada u fara badan iyo murugo laga dareemayay wejiga Xasan Sheekh Maxamuuda.
Waxa maanta aan dhaxalnay oo aan soo gaarnay waxa weeye waa aasaas dhowr iyo 20 sano soo socday, aasaas daraawiishadoo dhowr iyo 20 soo socday, aasaas boliisoo muddo soo socday, aasaas wasaaradada muddo soo socday, aasaas madaxtooye oo muddo soo socotay. Haddaan saas wax u jiri lahayn, shaqada quruxda badan ee maanta noo qabsoontay ma qabsoonteen. Midda kale oo aan rajeynayna ma qabsoonayso. Dowlad kasta oo dunida ka jirta duruufaa la soo wajaha. Khilaafaadka siyaasiga markastoo ay dhashaanba waxay dhaawacaan oo wiiqaan nidaamka ama structureka dowladdu u dhisan tahay, hay-adaha dowladday dhaawacaan. Waa wax dabiiciya, maxaa yeelay siyaasaddu waa madaxa sare. Madaxa sare markastoo khalal galo waxay saameyn ku yeelataa hay-adaha kale. Dhowr iyo labaatankaas sano Puntland waxay ku dhex noolayd Soomaalidii ay qeybta ka ahayd oo iyada ruuxadeeda culays ka jiro. Runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga dadaalka badan ay wadaan. Waxaan filayaa oo markhaanti ka tihiin hay-adaha amniga u qaabilsan ee Puntland muddadii u dambeysay isbeddel xoogla ku dhacay hay-adahooda kala duwan, hadday tahay kuwa booliiska, hadday tahay kuwa nabad sugidda, hadday tahay kuwa difaaca ee maaragtay daraawiishta, iyo hadday tahay wasaaradda iyo guud ahaan. Dabcan waxay ku timid siyaasad dowladeed. Haddaan dowladda siyaasadda ay hogaaminayso aysan arrintaa ihtimaam siin, isbeddelka dhacay ma dhaceen. Isbeddelka booliiska ku dhacay, isbeddelka daraawiishta ku dhacay, isbeddelka biisa ku dhacay, markhaanti baad ka tihiin baan u malaynayaa. Ma raba inaan ku celceliyo. Iskama imaanoo hay-ad keligeed isdhisi karta male. Hay-addu waxay ku dhismaysaa siyaasadda dowladda. Qofka mas-uulka markaas loo doorto mas-uuliyadda saaran waxa weeye siyaasadda uu la yimaado iyo siday u dhaqan gasho. Dabcan siyaasadda dowladdu laba maahana, waa mid midii aan ku dhaarana weeye. Taasaa mar walba annaga baysno ah, ilaalinta dowladnimada Puntland, dhul iyo dad iyo hantideedaba, iyo inaan horumarino. Siyaasaddeeda gudaha aada bay u caddahay, waa inaan bulshadeenna u adeegno, amnigeeda u adeegno, horumarkeeda u adeegno, mustaqbalkan aan gaarno dad faraxsan oo nool inay noqdaan oo aan walwal qabin. Sida hadda ka soo baxaysa dadaalkii badnaa iyo waktigii aa geliseen Calmiskaad, waxaa nooga filan isbeddelka ku dhacay magaalooyinkeena oo igu horreysa magaalada Boosaaso. Isbedelada ku dhacay dhallinyaradeena da-yar tahay, dadkii ka qaxay dalka dib inay ugu soo noqdaan, farxadda ka muuqata Garowe, waxaa ka muuqda Qardho, waxaa ka muuqda dadku siduu danahooda ugu mashquulsan yahay, isbeddelka deegaanka ku dhacaya, maalgelinaha socda, nolosha isbedelaysa daraf ilaa daraf, waxaa ilaa iyo Baran ka socda, waxa buurihii ka socda, waxa Sheebaab iyo Dhaadaar quruxda laga soo tabinaya. Waxaasoo dhan waa reflectionkii ka dhashay mas-uuliyaddii aan lahayn oo aan gudanay wixii ka yimid. Waxaas marka waa kanzi ama waa hanti ummaddana leedahay oo u baahan in la xafdiyo, taariikhdaas in la ilaaliyo u baahan tahay, in lasii horumariyo u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay marka wixii aan gudananayn aan isaga mahad celino, waxa noo dhimanna aan isu sheegno. Maxaa dhiman marka? Tallaabada xigta maxay tahay? Waxaan u baahannahay ciidamadeenna aada madaxda u tihiin guusha dagaalka keliya inaan looga sheegaana, in looga sheekeeyo guusha dagaalka wixii ka dhashay, si iyaga naftarkooda u dareemaan dad wax qabtay inay yihiin. Hadduu u dareemo keliya in uun xabadda la rido inuu ka shaqeeyo, ma aha taa macnaheeda. Maxaa yeele ciyaalkiisi baa faraxsan, xaasaskiisi baa faraxsan, waalidkiisi baa faraxsan. Waxaas haddayna isku xirnayn waa dhibaato. Marka runtii Ciidamada iyo sida aad dadaalka ugu bixinaysaan waa garaabayaa. Ciidamo muddo sanad ah dagaal ku jiray oo culays badan soo wajahay, xaasaskooda iyo ehelkooda ka maqnaa. Marka waxaan u baahannahay mar walba saraakiishu in ay duruusta ay qaadan doonaan haddana ku jirto qorshaha. Ma aha keliya duruusta ee tabaha dagaalka iyo ciidan dagaalkii sidii loo geliyo, waxaa weeye sidii dad loo hogaamiyo, ilaan dad baa hogaaminaysaa. Hogaanka leadershipka iyadana caqabadaha kaa hor imaanaya, sida u xalin lahayd iyo sida u wajihi lahayd, iyada naftirkeeda waxaynu u baahannahay inaan kor u qaadno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhulka Puntland oo dhul aada u ballaaran ah oo runtii bad aada u ballaaran ku fadhiya, baaxad iyo meel muhiima ku yaalla. Puntland waxaa isugu yimaada saddex badood ayay qarka saaraan. Dadku labay badan ay yidhahdaan: badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed, Arab Sea waxa la yidhahda, saasay ugu soo wajahantahay. Saddexdaas isjarmo ayaa Puntland ku taallaa. Waa goob muhiim u ah. Meeshaan maanta dhan caalamku ka qaylinayo Madiiqul Hormos la yidhaahdo, waxaa keliya oo hadda loo hadalhayaa wadamada shidaalka soo saaro unbaa ku badanaya, laakiin dhowr wadan oo yar baa dhex mara. Waa god Khaliijka afkii looga soo baxayo wey. Laakiin Puntland waxay ku taallaa afkii caalamka oo dhan, from Asia to America to Europe to Africa. Waa kala goys aada muhiim ah marinka Boosaaso. Ilaa lix marin oo ganacsi baa kala jara Puntland. Muhiimadda ay leedahay way ka duwan tahay meel kale leedahay. Haddayna anagu difaacan kuwii hadda u yimid iyo kuwo lamid ah, ogaado hombabara libaax bay suusi daawale. Waxa kan adduunka lagu sheegayo argagixisada balaa dabada ka riixaysa qolo ay tahay anagu ma naqaana. Dad bay hordhac u yihiin, sahan weeye. Ma rabno inaan dad kale isku dhareerino oo mararka qaar waxaan leeyahay Puntland maxaa ka maqan, meelihii kale waa saas, waa u roonta. War annaga Puntland waxa aan tiigsanaynaa waxa weeye nidaamka dawliga caalamku yaqaano. Degaan kaloo iska nool oo door bida inuu iska noolaado ma aha waxa annaga aan la tartamayno. Waxaan rabnaa inaan hormuud u noqono nidaamka dawliga ah ee Soomaali ka burburay, moodalka cusub oo la rabo dadkiisu degaan walba inay ismaamulaan oo nidaamka federalismka la yihahdo. Kaasaan annaga hormuud u nahay, kaasaan rabnaa inaan ilaalino. Hadda bareer baa socda ku saabsan nidaamka federaalka in la dagaalamo. Bareer baa socda in dastuurka lagu tunto. Bareer baa socda in la yiraahdo nidaamyadan samaysmay ha la dumiyo. Okay, waa dumisay, maxaa ku bedeleysaa? Maxaa ku bedeleysa? Maxay tahay? Doodahaas way imaan doonaan. Wax badan bay Puntland xeerinaysa inay doodo badan dib u dhigato, laakiin publicly in loo hadlo ka maarmi mayso. Maxaa yeelay markaa saa u dhaqmaysid oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yiraahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay. Laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimaddeenu maanta qada iska ahayd inaan inii hambaliyayo, inaan inii mahadceliyo, inaan diyaar garow adag aynu galno oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna. Saacad kastana inaan diyaar nahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina Awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin, ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland waa hormuud. In ay deganaanshahaas heshana waxaa keenay xikmadda iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaanto. Waan isku daynay inaan annagu siyaasadda fiican Soomaaliya geenno oo Villa Soomaaliya waad ogtihiin oo ciidamadiina idinku aa ka mid ahayn baa geeyey, iyadoo maare loo waayay dhowr iyo 20 sano. Mustaqbalkana sharciga iyo dowlad wanaagga inaan geynaan rajeynayna haddii Ilahay, laakiin dowlad xumada duruufaha ka dhashay meelaha qaarkood ka abuurmeen indho dheer in loo yeeshaan rabaa haddii Ilahay. Waad ogtihiin cadowgu marka laga tago siyaasad xumada iyo dowladaha ka imaanaya, midka argagixisada keliya maaha. Cadow waxaa jira aan ka dhicin oo burcadbadeeda la yidhaahdo. Cadow la mida waxaa la yidhahda tahriib ka shaqeeyaa jira oo kulli infiltration ku sameynaya ciidamada. Marka kalsooni badan aan ku qabaa hay-adaha amniga ee Puntland, waana muujiseen dagaalka Calmiskaada ku muujiseen dad ku filan dadkiina iyo degaankiina inaad tihiin. Waana hubaa inaad cid kasta oo soo damaacida casharo lama ilaawaan aa u dhigi doontaan haddii Ilahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.